82 arday ayaa maanta ku qalin jabiyey macadka shareecada Islaamka Khadiija bint Khuwaylid. Ardaydaas ayaa baratay cilmiga shareecada Islaamka, kuwaas oo muddo soo baranayay. Dufcaddan ayaa ah dufcaddii 15aad ee ka qalin jabisay macadka shareecada Islaamka Khadiija bint Khuwaylid. Madasha qalin jabinta ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan, waalidiinta ardayda, aqoon-yahano, haween iyo weliba dhalinyaro. Ugu horeyn madasha ayaa waxaa daah furay maamulaha macadka Khadiija bint Khuwaylid, Saciid Cismaan Yuusuf, isagoo ka warbixiyay duruufihi ay ardaydan wax kusoo barteen.
Kan maantay waxaa ku qalin jebinaya ama ku qalin bedelinayaba qurux badan laftigaa in la isticmaalo qalin bedelashu. Heer bay joogeen, meel baa qalin ku saaraa oo lagu ogaa, waa ka guurayaana waxay tegayaan heer kale. Insha Allahu fii yowmin min alayaamna waxay tegi doonaan heer kale iyo leebal kale, cimriga iyo duruufta haddii Ilaahay subxaana wa tacaala isku aadiyo. Ardaydaanu waa 82 arday, waana dufcaddii 15aad ee macadka Khadiijo bint Khuwaylid. Gabdhuhu waa 56, wiilashuna waa 26.
Jaamacadda Bariga Afrika ayaa ardayda kaalmaha hore galay ugu deeqday waxbarasho bilaash ah, iyadoo ardayda macadka Khadiija bint Khuwaylidna siisay tixgelin gaar ah.
Jaamacadda Bariga Afrika si gaara ardayda ka baxday Macad Khadiija waxay u samayn jireen tixgelin gaar ah sida awalba la ogaa. Arday ugu horeeya oo kaalinta koowaad gala jaamacadda wuxuu ka heli jiray minxa diraasiya. Haddana insha Allahu tacaala tii waa sideedii ayay usii socon doontaa. Ardayda kale ee iyaguna macad ka baxay waxay lahaan jireen tixgelin gaar ah. Insha Allahu tacaala sidii ayaa u ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala.
Sheekh Maxamed Godane Xoosh ayaa ardayda kula dardaarmay in cilmiga ay barteen si daacada ummadda kale uga faa'iideeyaan.
Marka xadiidkay warinaysa Umara Umu Salama waxay tiri, markuu ka soo baxo subaxii guriga markuu ka baxayo, intuu samada eega wuxuu odhan jiray: "Allaahuma innii as'aluka cilman naafican wa risqan tayiban wa camalan mutaqabalan." Ilaahayo waxaan ku weydiistay cilmi naafica. Cilmigu naafica wuxuu ku noqdaa marka lagu dardargeliyo Ilaahay baryadiisa, ikhlaas iyo Ilaahay baryadiisa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta iyo Dhaqan Celinta Puntland, Ismaaciil Xaaji Cabdi, ayaa ardayda ku booriyey cilmiga diiniga ay barteen inay bulshada wax ku taraan.
Rasuul sal Allah alay slam wuxuu yidhi: "Man yurid illaahu bihi khayr yufaqihu fi diin." Qofka Ilahay khayr la doonaya diintu fahamsiiyaa. Diintuna waxay ka hadlaysaa kaana wamaa yakuun, waxa hadda jooga, wixii horay dhacay iyo wax imaan doon bay ka hadlaysaa. Marka wax lagu farxo weeye dhalinyarada maanta joogtaa social mediaha wareeriyey inaa idinkana shareecada Islaamka barataan waa wax lagu farxo weeye, oo waxa weeyaan inaad culimo noqotaan. Ilaahayna uu ka hadlo wuxuu yidhi: "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadi alculamaa." Balo fiiris, waa aadaatu xasri, waxaa Ilaahay uun keliya ka cabsada culimmada. Marka culimo waxaa laga wadaa, culimmadu way fara badan yihiin: culamaa dibbi, culamaa ulxisaab, culamaa ulcombyuutar, laakiin culamaa shareeca bay diintu ka hadlaysaa.
Ugu dambeyn, wasiir dowlaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland, Cabdulaahi Xasan Rooble, ayaa ardayda iyo waalidiintaba ku dhiirigeliyey dadaalka ay ka wadaan kor u qaadista waxbarashada, gaar ahaan waxbarashada diiniga ah.
Waa midii kale Ilaahay uu yidhi: Wa min aayaatihi an khalaqa asamaawaati waalard waاkhtilaafi alsinatikum wa alwaanikum ina fii dalika laaayaatin lilcaalimiin. Ba cid kale lama odhan, dad gaara loo khaasa. Cilmigan aad barateen wa min aayaatihida ku salaysan aaya markii la yidhahdana waa taqaaniin culammadu isla garayna intay culays leedahay. Waxaad barateen waa cilmigaas ee Ilaahay uu ku fasiray adduunyada barashadeeda iyo adduunyada iyo dhulka barashadiisaba. Waxaa keliya oo aad uga fakeri kara lilcaalimiin, inta aqoonta u leh. Inta aqoonta u leh waa kee? Waa idinka wax bartay iyo kuwiina wax idin soo baray. Cilmigaa waxaa la rabaa inaynu sidaa ka dhigno ee aynaan u arkayn dadka diinta barta Qur-aan kaliyuu yaqaanaa, shaqana heli maayo, kombyuutar ma yaqaano, shaqa ma yaqaano kale, diin buu yaqaan, diintu wataa.
Mahad Cabdikaafi Axmed, telefishinka MMTV, magaalada Garowe.